Loolan sanadkan waxaa taabagelinaya shirkadda internetka ee Bluecom. Kala soco bisha barakeysan ee Ramadaan Astaan Sports.
Bluecom Fiber waxay kuu diyaarisay adeega fiber internetka guryaha oo ishcalaa ah. Haddii aad danaynayso, fadlan la xiriir lambarka gaaban 451.
Kulan wacan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo Loolan. Loolan wareegiisii labaad ayaan ku jirnaa. Maantana waxaa iswajihi doonaan Master Mahad iyo sidoo kaleeto Xuseen. Labada tartame wareegga koowaad oo ay kasoo gudbeen, wareeggii labaad ee tartanka ayayna ciyaari doonaan, iyadoo mid kastoo hami u hayo usoo bixitaanka wareegga xiga ee saddexaad ee tartankeena. Waxaana qof kastoo hami u hayo tartanka ka qaybgelaya inuu noqdo guuleystaha 2024 ee Loolan. Sida caadada inoo eed, barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda bixisa adeega internetka ugu casrisan Soomaaliya waqtigan ee Bluecom, oo ah fiberka ugu weyn ee Soomaaliya waqtigan internetka siiya. Adigoo jooga xafiiskaaga ama gurigaaga ayaa lagugu keenaya internet xawaarihiisa sareeya. Anigoo Cabdullahi Xasan oo idinla socodsiin doonaa. Kusoo dhawaada mar kalena. Waxaan soo dhaweynayaa martida. Soo dhawow.
Dhawaaqsa, thank you.
Ay waayahay, Mahad Cabdiraxmaan, wareeggii labaad ayaa ciyaari doontaa. Ka waran, maxaa ka rajeynaya?
Insha Allah guul.
Waayahay, waxaan soo dhaweyn doonaa isna tartamaha Xuseen. Xuseen, soo dhawow.
Waa dhawa.
Waayahay, wareeggii labaad ayaa ciyaari doontaa, maxaa ka rajeynaya?
Insha Allah guul iyo guul darraba waa loo joogaa, laakiin guul inaa inta ka qaataa rajeynaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay, anigana guula idin rajeynaa. Sida caadigaa su-aalaha saddexda qeyb ay ka koobnaan doonaan, ku hormar, kuma ahay iyo ku darsa ay ka koobnaan doonaan. Maadaama Ramadaan ay tahayna waan iska soo koobi doonaa si qof walba su-aalihiisa uu qaato. Waayahay, su-aasha koowaad waa qeybta ku hormar. Ku hormar su-aasheeda koowaad waxay u dhacaysaa sida tan: maxaa laga soo gaabiyey magaca FIFA? Maxaa laga soo gaabiyey magaca FIFA? Waa rajeynaa in aad garateen. Cid kastoo garateen gambalaalka u furan tahay inay taabsato. Waxaa laga soo gaabiyey magaca FIFA. Xiriir kubadda cagta adduunka FIFA ayaa la yidhahdaa. Wix laga soo gaabiyey FIFA ayaa la iska rabaa. Haye, mahaysaa? Okay, jawaabta.
Football International Federation Agency.
Football International
Federation Agency.
Agency. Waayahay, jawaabta aad bixisay ma ahan mid saxan. Tartamaha xiga ayaan fursadda siin doonaa ee Mahad. Haye, ma ka faaidaysanaysaa? Faaidaysiga wax waqti ma laha. One.
Waa isku dayaa.
Haye.
Football International Federation Association.
Football International Federation Association. Congratulation. FIFA ayaa loo soo gaabiyaa ama xiriir kubadda cagta ee dunida. Waayahay, su-aasha xigta waxay u dhaceysaa sida tan. Dhibic ayaa waxaa leh oo su-aasha koowaad helay si ka faa'iidaysiya Master Mahad Cabdiraxmaan. Su-aasha labaad waxay u dhaceysaa sida tan: maxaa laga soo gaabiyey CAF? Maxaa laga soo gaabiyey CAF oo ah xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika? Haye, jawaabta maysaa?
CAF.
Gambeelka taabsa haddaa haysid, sidoo kale waa taabsan karta adna haddaa haysid.
Confederation African Football.
Confederation African Football. Hambalyo. Sheekada 1-1 ayay noqotay oo labada su-aal ugu horeysa oo maanta dhulka maysan dhicin, waa laga faa'iideystay. Xuseen hal ayuu leeyahay, sidoo kaleeto waxaa hal leh tartamaha xiga ee Mahad Cabdiraxmaan. Waayahay, su-aasha saddexaad waxay u dhaceysaa sida tan: sheeg ciyaaryahan usoo ciyaaray Barcelona oo xabsiga la dhigay. Ninkaana hortaabtay. Ay.
Horta inaa iska dhamaystay su-aasha. Ciyaartooy badan xabsi waa la dhigay.
Ay.
Laakiin recently ninka ugu dambeeyey xabsi la dhigay Barcelona, Dani Alves.
Waayahay, su-aasha oo aad fahantaa waa qayb ka mida jawaabta. Su-aashaas jawaabtaa ka bixisay maaha mid sax, adigna waa taabatay.
Ronaldinho.
Ronaldinho, congratulations. Waa ciyaartooyga Barcelona ee xabsiga la dhigay kadib markii su-aasha idin dhamaystira, maadaama anoo wado sida sharciga dhexda ka qabsateen, hadda waa laga jawaab, waa dhamaystiri karaa.
Ciyaaryahan Barcelona usoo ciyaaray oo xabsiga la dhigay kadib markii lagu helay in baasaboor been abuur ah uu ku safrayey. Waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Ronaldinho oo reer Brazil. Hambalyo Xuseen, laba dhibcood, Mahad dhibic. Su-aasha afraad ee qaybta ku hormar waxay u dhacaysaa sida tan: Sheeg Wayne Rooney goolkiisa ugu horeeyay Premier League kooxdu ka dhaliyey. Aye.
Wuxuu ku dhaliyay Arsenal.
Kooxda kubadda cagta Arsenal, 3-1. Xuseen saddex dhibcood, Mahad dhibic. Su-aasha shanaad ee barnaamijkan waxaa malaysaa in lisboobsiinayo waxay u dhacaysaa sida tan: Sheeg kooxda uu milkiiladeeda leeyahay Luis Dalimo Ronaldo. Aye.
Real Valladolid.
Real Valladolid. Hambalyo, 3-2. Maanta looma kala kicin qaybtan, wax dhulka dhacoyo maba jirtaba. Waayahay, shantii su-aalaad ee qaybtii hore ee koormar intaas ayay ku eg tahay. Saddex dhibcood iyo laba dhibcood ayaana lagu kala hogaaminayaa. Waxaana kala hogaaminaya Xuseen saddex dhibcooda iyo sidoo kaleeto Master Mahad Cabdiraxmaan oo laba dhibcooda. Waxaan gudageli doonaa qaybta xigta ee kuma ahay. Waayahay, qaybtii koormar ayaan intaas markaa ugu gudbaynaa. Sida caadada barnaamijka waxaa sponsor ka ah shirkadda bixisa fiber optica Soomaaliya ugu weyn ee Bluecom, oo adigu gurigaaga jooga ama xafiiskaaga jooga kuu suurtagelinaysa internet xawaarihiis sareeya inaad hesho, adduunkana aad la jaan qaado. Saaxiibayaal, waxaan markaa gudagelanaa qaybtan kuma ahay. Kuma ahay maadaama gudageleen isiga gambaleeledeeda. Waayahay, su-aasha ugu horeyso ee kuma ahay waxay u dhacaysaa sida tan.
Lagu bilaabaya.
Yaa jeclaaleedna ku bilow.
Qof lagu bilaabo.
Hay.
Iskaga bilow.
Waayahay, adiga kugu bilaabana maadaama uu ku tanaasul saaxiibka. Waxa ay markaasi u dhacaysaa sida tan: Waxaan ka soo shaqeeyey horyaalka dalka Ingiriiska, horyaalka dalka Talyaaniga, hadda waxaan ku suganahay horyaalka dalka Spain. Sidoo kaleeto waxaan ku guuleystay Premier League, waxaana ahay tababarihii ugu horeeyey ee Talyaaniga ee qaada horyaalka Premier League. Haddaba kumaan ahay?
Saxiix.
Waxaan ahay tababarihii ugu horeeyey Talyaaniga ku guuleystay Premier League, waxaana kasoo shaqeeyey horyaalada Spain, Talyaaniga, sidoo kaleeto horyaalka Premier League. Hadda waxaan ku suganahay horyaalka Spain. Haddaba kumaan ahay?
Carlo Ancelotti.
Carlo Ancelotti. Congratulation. Mar kale waxa uu Xuseen gacanta ku dhigay dhibicdii afraad ee barnaamijkeena. Su-aasha labaad ee qaybta kuma ahay waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaan iskale Mr Mat. Waxaan ku guuleystay horyaalka Jarmalka, sidoo kale waxaan ku guuleystay Premier League. Iminka waan ku suganahay isla kooxda Ingiriiska aan u qaaday Champions League. Isla iminka aan ku suganahay isla koox Ingiriis ah ayaan u qaaday Champions League. Haddaba kumaan ahay? Hal kugu celinaa. Waxaan kusoo guuleystay horyaalka Jarmalka anigoo tababaraa. Sidoo kale waxaan kusoo guuleystay horyaalka Premier League anigoo tababaraa. Isla kooxda Premier League ayaan u qaaday ayaan iminka ku suganahay, waxaana ahay tababaro ku guuleystay Champions League. Haddaba kumaanahay?
Pep Guardiola.
Waayahay, su-aasha ahayd waxaan ahay tababarihii ugu horeeyey ee waayahay, su-aasha ahayd waxaan kusoo guuleystay horyaalka Jarmalka, sidoo kale waxaan kusoo guuleystay Premier League. Iminka kooxdan ku suganahay Ingiriiska ah ayaan u qaaday Champions League. Haddaba kumaan ahay? Waa Pep Guardiola iyo sidoo kale Jurgen Klopp. Jawaabtuu bixiyeyna maadaama Pep Guardiola ku jawaabay way saxan tahay oo Mahad ayaa dhibicdaas heli doono. Hal dhibic ayuuna qaybtan uu markaa uu ka helay Master Mahad. Su-aasha saddexaad isla qaybtan ayaan u gudbaynaa. Waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaan soo maray kooxaha kale ah Almukaawiluun Alcarab, Basel, Chelsea, Fiorentina amaha ugu soo ciyaaray, Roma oo heshiis toos ahayd, kadibna Liverpool. Haddaba kumaan ahay?
Maxamed Salah.
Moxamed Saalax, laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool iyo xulka qaranka wadanka Masar. Hambalyo mar kale, waxaa heli doontaa dhibicda su-aasha saddexaad ee qaybta kumaan ahay. Su-aasha afraad isla qaybtan waxay u dhaceysaa sida tan. Waxaan ka soo baxay Barcelona B, PSG ayaan ugu ciyaaray ama kadibna Rangers ayaan aaday. Waxaan kasii aaday Real Sociedad, kadibna Everton ayaan imaaday. Waxaan waayahayga kubadda cagta aan kaga fadhiista Arsenal.
Haddaba kumaan ahay?
Mikel Arteta.
Mikel Arteta. Hambalyo, dhibicdaas waxaa heli doonaa Master Mahad oo isla markaa dhankiisa aadi doonto. Su-aasha shanaad waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaan iskale Master Xuseen. Kooxda Feyenoord ayaan ka soo baxay, kadibna waxaan imaaday Arsenal, waxaan ugu gudbay Manchester oo aan ka sii aaday Fenerbahce. Waxaan ciyaaraha kaga fadhiistay kooxda Feyenoord, waxaana guud ahaan ciyaaray 435 kulan, waxaan dhaliyey 200 iyo sidoo kaleeto afar gool. Haddaba kumaan ahay?
Robin van Persie.
Robin van Persie. Hambalyo mar kale, dhibicdaas waxaa heli doona Mr Xuseen. Waxay u muuqataa in aan la kala dhicin oo qof kasta dhankeeda jawaabta ay kasoo tuurayso. Waayo, su-aasha ugu dambeysa qaybtan kuma ahay waxaa iskale Maad. Maad, waxay dhacaysaa sida tan. Waxaan ahay ciyaaryahan magac weyn ka sameeyey kubadda cagta. Waxaan ka soo ciyaaray horyaalada Talyaaniga, Spain, Faransa, England iyo Holland. Waxaan u dheelay shan kooxood oo waaweyn, waxa ay ku guuleysteen Champions League. Aniguse weligay ma qaadin Champions League. Haddaba kumaan ahay?
Kusoo celi hal mar.
Waxaan ahay ciyaaryahan magac weyn ka sameeyey kubadda cagta. Waxaan ka soo ciyaaray horyaalada Spain, Faransa, Talyaaniga, England iyo Holland. Waxaan u dheelay shan kooxood oo waaweyn, waxayna ku guuleysteen dhammaantood Champions League. Aniguse weligay ma qaadin tartanka Champions League. Haddaba kumaan ahay?
Zlatan Ibrahimovic.
Zlatan Ibrahimovic. Hambalyo, waa heshay dhibicdaas. Qaybtan ku ma ahay oo lagu kala baxay ama muddoba inay dhulka dhicin. Intaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaad daawanaysaa waa barnaamijka Loolan. Bishun waa bishii Ramadaan ee cibaadada badneed. Waxaan Alla ka baryaynaa in cibaadada bishan iyo camalka wanaagsan uuna siiyo. Shirkadda internetka ee fiberka bixisa ee Bluecom ayaa ah taabageliyaha barnaamijka Loolan. Hagaag, qaybta ugu dambeysa ee su-aalehena ayaan gudagelaynaa, waana qaybta ku darso. Imise kooxood ayaa sheegi kartaa kooxaha ka qayb galay horyaalka dalka Ingiriiska xilli ciyaareedka 2004-tii 2003-dii? Imise kooxood ayaa sheegi kartaa kooxihii ka qayb galay xilli ciyaareedkii 2003-dii 2004-tii ee horyaalka Premier League waddanka England? Hay.
Animiya?
Adaan kugu bilaabna maadaama midig aad jirtid.
Okay.
Meeqa koox sheegi kartaa?
Lix koox.
Lix.
Todoba koox.
Todoba kooxa. Sideed koox.
Sagaal koox.
Oh my days. 2004 5 more.
2003 4.
3 4. Meeqa maruna?
Sagaalaa dhahan. Sagaalaa tahay.
10.
Todoba ma dhadma sagaal?
May, todoba kooxaa dhahan.
Todoba kooxoo dhaa ninkan.
10 koox.
10.
11 koox.
11.
Adaa le saaxiib.
11-ka ugaarti. Waayahay, 11 kooxood oo ka mid a kooxii xilligaas ciyaareeyay ayaan kaa rabnaa. Waa ku tirin doonaa 30-kii second inaad la socoto waaye. One, two, three, go.
Arsenal, Liverpool, Chelsea, Manchester United, Tottenham, Everton, Newcastle United.
Everton xilli ciyaareedkaas kuma jirin.
West Ham. West Ham United.
Ah, dabcan waa ku jirta, waa ku jirta.
West Ham.
Waayahay, waqtiga ayaa kaa dhacay.
Waa
Dhibicdaas waxay wareegi doontaa dhanka kale.
Su'aal aan sheegay.
Lixaa marowsaa.
Waa dhamaystir lahadaa dood igelisi ma.
Ma ani dood, aniga wixii aan ku jirin ku jirin aan ku dhahaa, dood iska
4 second camal
Waa ku jirti ma ku jirinay dhahdo.
daa. Wixii aan ku jirin oo aan ka mid ahayn kooxahaas ma ku jirin aan ku dhahaa. 20-ka kooxood xilli ciyaareedkaas ka qaybgala waxay ahayn Arsenal, Chelsea, Manchester United, Liverpool, Newcastle, Aston Villa, Charlton, Bolton, Fulham, Birmingham City, Middlesbrough, Southampton, Portsmouth, Tottenham, Blackburn Rovers, Manchester City, Everton, Leicester, Leeds iyo Wolves oo ahayd kooxdii ugu hooseysay ee xilli ciyaareedkaas. Waayahay, dhibicdaas dhanka Mahad ayay aadi doontaa. Su-aasha xigta waxay u dhacaysaa sidatan: imise ciyaaryahan ayaad ku sheegi kartaa 30 second xidigaha Isbaanishka ah ee jooga Premier League?
Shan ciyaartoy.
Shan.
Lix.
Lix.
Todoba ciyaartoy.
Toddoba.
Toddoba ciyaaryahan Spanish ee Daale saaxiib ka jawaab.
Toddoba ugaarta.
Ah.
Toddoba ciyaaryahan iyo 30 second ayaa markaa ku xisaabin doonaa. One, two, three, go.
David Raya. David Raya. David Raya. Way kala dhumeen. Way kala dhumeen inta kale.
Waayahay, mar kale waxay u muuqataa in dhibicda dhanka Mahad ay aadi doonto, maadaama toddobadii ay qabsatay aad ku sheegi weysay 30-ka second. Ciyaartooyda Premier League jooga Isbaanishka haddii aan idin dulmaro waxaa ka mid ah Adrian oo Liverpool ka tirsan, Rodri oo Manchester City, Sergio Gomez oo isna isla City, waxaa kaloo ku jira Thiago Alcantara, Pau Torres oo Aston Villa ah, Adama Traore oo Fulham, Sergio Reguilon, Steven Bajcetic, Julian waa Junama Lilo, David Raya ku jira, Yoga Santiago oo Tottenham, sidoo kale waxaa ka mid ah Alex Moreno, Jose Pares, Pedro Porro iyo Roberto Sanchez, Paulo Villa, Ansu Fati iyo Paulo Sarabia ayaa ka mid ah ciyaartooyda Isbaanishka ah ee Premier League jooga.
Xasna waaye laakiin
Waa ka hoos bixin miya? Waayahay, su-aasha saddexaad ee qaybteena ku darso, oo ah su-aasha saddexaad ee qaybta ku darso barnaamijka Loolan, waxay u dhacaysaa sida tan: imise ciyaaryahan ayaa 30 second aad ku sheegi kartaa xidigaha Jarmalka u dhashay ee ka ciyaara horyaalka Premier League waddanka Ingiriiska?
magaca soo qabo waaye.
Hay.
Ani maalin saasi.
Adaa bilaabaysa, adaa bilaaba.
Anaa. Germany afar.
Afar.
Afarta sheeg.
Afarta ugaarta. Afar ciyaartooy oo Jarmal ku dhalatay ayaa lagaa rabaa inaad 30 second aad ku sheegto, maadaama lagaaga haray.
Okay.
Waxaan ku xisaabin doonaa waqtigaaga. One, two, three, go.
Stefan Ortega Moreno, Stefan Ortega goolhayaha Man City, Pascal Gross, Timo Werner, Timo Werner.
Hal ciyaartooy ku dhimo, waqtigan oo socdaa. Waa hagaag, waqtiga ayaa kaa dhacay, dhibicdaasna waxay aadi doontaa dhanka Xuseen. Ciyaartooyda Jarmalka ay jooga waxaa ka mid ah Leno Bender oo Fulham u ciyaaro, Timo Werner, Kai Havertz ayaa ilowday, Ortega waa sheegtay, sidoo kale Rohal oo isna markaa dhanka waa markaa Croats ciyaaryahanka la yihahdo oo Liverpool jooga ayaa ka mid ah ciyaartooyda Jarmalka. Krob, Karius oo goolayaha Newcastle sidoo kale waa ilowday, Jarmalka ayuu ka mid yahay. Su-aasha afraad ayaan u gudagalaynaa. Dhibicdaas waxay ahayd dhanka Xuseen. Su-aasha afraad ee barnaamijkeena waxay u dhacaysaa sida tan: imise ciyaaryahan u dhashay Faransa kana dhaylaan Premier League ayaad 30 second ku sheegi kartaa? Imise ciyaaryahan u dhashay Faransa oo ka dhaylaan Premier League ayaa 30 second ku sheegi kartaa?
Afar ciyaaryahan. Afar ciyaaryahan.
Afar.
Premier League.
Faransiiska Premier League ka ciyaaraan.
Shan.
Shan.
Shanta ciyaartoy sheeg.
Shanta ciyaartoy sheeg madhena, tiro kale ma kugu dhimanta? Shan ciyaartoy Faransiiska ka badana joogaani.
Shanta sheeg.
Waaya, shanta ciyaartooy ee Faransiiska ah ee Premier League ka ciyaara ay haysid inoo soo daa. 30 second ayaa ku xisaabin doonaa. One, two, three, go.
William Saliba, Raphael Varane, Christopher Nkunku, Hugo Lloris iyo Axel Disasi.
Waayahay, Hugo Lloris hadda Premier League ciyaartooyda ka ciyaarta waqtigan kama mid ah. Qof kale ku bedel booskiisa.
Oo Dhimeysa.
Lloris.
Kii Chukwuemeka ma.
Waayahay, dhibicdan waxay aadi doontaa dhanka Xuseen, maadaama ciyaaryahan aan ka mid ahayn aad kusoo dartay, sidoo kaleetana aan ka ciyaarin horyaalka Premier League waqti xaadirkan. Waxa ay aadi doontaa dhanka tartamaha xiga ee Xuseen ayay aadi doontaa, iyadoo dhibicdaas si free ah ku heli doonto, sooma mise ka faa'iidaysaana?
Free igu sii.
Waayahay, weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijkii Loolan oo aanu marayno qeybtiisii ugu dambeeyey. Barnaamijkeena qeybtiisii ugu dambeeyey ayaan ku guda jirnaa. Su-aasha xigta waxa ay u dhici doontaa sida tan. Su-aasha xigta waxay u dhicaysaa sida tan: imise ciyaaryahan oo u dhashay waddanka Belgiumka oo ka ciyaaraan horyaalka Premier League ayaad ku sheegi kartaa 30 second? Imise ciyaaryahan oo u dhashay waddanka Belgiumka kuwaas oo ka ciyaaraan Premier League ayaad ku sheegi kartaa 30 second? Ay.
Saddex ciyaartoy.
Saddex. Haddii la kala boqo aan la isfogeynin, waxaa waaye jawaab ma qaldamayso.
Ah, sug.
Ay, one, two.
Maxuu dheh?
Saddex.
Saddex ciyaaryahan ah.
Ah.
Okay.
Fikirka lama ku dhin, ama tiri sheeg ama ninkan saddexdaa sheego.
Afar.
Afar.
Afarta sheeg.
Afartii noo sheeg. Afar ciyaartooy oo Belgium ku dhalatay oo Premier League ka ciyaaraan ayaan kaa rabnaa in aad inoo sheegto. Haye, one, two, three, go.
Leandro Trossard, Kevin De Bruyne, Jeremy Doku.
Haye, saddex.
Ah. And Tielemans.
Tielemans. Waayahay, afarta ciyaartooy ee laga rabay waa uu sheegay. Hambalyo, dhibicdaas dhankaaga ayay aadi doontaa, Master Mahad. Waa mahadsan tahay. Su-aasha xigta waxay u dhacaysaa sida tan, waana su-aasha lixaad ee barnaamijkeena ugu dambeyso. Imise ciyaaryahan ayaad 30 second aad ku sheegi kartaa ee ciyaartooyda sanadkan ka qayb galay tartanka? Dabcan waa imise kooxood ayaa 30 second aad ku sheegi kartaa kooxaha sanadkan ka qayb galay tartanka Europa League? Imise kooxood ayaa 30 second ku sheegi kartaa kooxaha sanadkan ka qayb galay tartanka Europa League 2023 2024? Kooxaha ka qayb galay meeqa second aad ku sheegi kartaa? 30 second meeqa ciyaar, meeqa kooxood ku sheegi kartaa? Haye.
Toddoba koox.
Toddobo. Haye.
Sideed koox.
Sideed.
Sagaal.
Sagaal koox sheeg.
Sagaalka ma ogaarta?
Ah.
Sagaal kooxood Europa League.
Europa League ah.
15 la sheegi karaa maa ka joogta?
Sheeg dhe.
Waay.
Nasiib haddii nasiibkiis noqoto waa ka.
Waa marka waa ku nasiibsatay.
Ah.
Waaya, waa arkaynaa. Sagaal kooxood iyo 30 second Mahad ayaa laga rabaa. Waa ku xisaabin doonaa. One, two, three, go.
AS Roma, Brighton, Fiorentina, Olympique Marseille, Bayer Leverkusen, Borussia Mönchengladbach, Feyenoord, Galatasaray, Fenerbahce. Kuwa soo dhacay ma ku jiraan?
Kooxaha ka qayb galay gruupka, kooxaha gala kaa rabnaa.
Hal la idhin ma ogtahay?
Ku soco.
Hal la idhin.
Ku soco, waqtiga kugu socdo.
Fenerbahce.
Waayahay, waqtiga kugu socdaa ku dhaa, ku soco.
Waxaa soo dhacay ma ku jiraan ku dhaca.
Tirada xisaabtaada anaa haayo. Kooxaha ku soo dhac ma ku jiraan, kooxaha ka qayb galaa ku dhaa. Mogtahay sanadkan markii la sameynayo isku aadka kooxaha gruub galayaan, kooxahaasaa kooxaha rasmiga. Kooxahan Champions League gruub ka galeen way soo dhaceen, weliba markii gruupka dhammaado ay 16-ka ugu imaanayaan.
Europa League soo xasuusto hore.
Europa League kooxaha sanadkan ka qayb gala groupka waxaa kamid ah West Ham, Olympiacos, sidoo kaleeto Ajax, Olympique Marseille, Brighton, AEK Athens, Rangers, Real Betis, Sports Braga, Atalanta, Sports Club de Portugal, Sturm Graz, sidoo kale Liverpool, Union Santi iyo weliba Villarreal, Rennes, waa Maccabi Haifa, Panathinaikos, Roma, Slavia Praga, Sturm Graz
Liverpool.
Stuttgart.
iyo sidoo kaleeto Servette kooxda la yidhaahdo ayaa ka mid ah, Leverkusen, Qarabag, Molde, BK waa PK ayaa ka mid ah kooxda la yidhaahdo. Waa hagaag. Su-aalihii aan ugu talagalnay qaybta koowaad ee barnaamijkeena intaas ayay ku egyihiin saaxiibayaal. Goordhow waxaan shaacin doonaa natiijada iyo sida ay tahay. Sida caadadeed barnaamijkan waxaa taabagelinaysay shirkadda fiber optiga ee Bluecom Internet ayaa taabagelinaysay. Waaya natiijada ayaan goordhow shaacinayna. Waa hagaag. Inta aan natiijada ku dhawaaqin dareenkooda ayaa hal iyo laba siinaya. Haye, soo dhawo, maa dareenkaaga ka waran?
Waa dhiba wallahi, wax aad dareenkay ka hadla malaha.
Waayahay, Xuseen, soo dhawo, dareenkaaga ka waran?
Maasha Allah, aad u faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa inay guusha aniga i raacdo.
Waayahay, sida markaa guddigaba ay shaaciyeen, waxaa natiijadu ay tahay 9 dhibcood oo Xuseen keensaday, islamarkaana ugu soo gudbay wareegga xiga ee tartanka xiisaha badan ee Loolan, iyo Mahad oo dadaalay 8 dhibcoodna keensaday, laakiin nasiibka uu ka heliya dee. Natiijadu marka sidaas ayay noqotay, 9 dhibcood iyo 8 dhibcood ayay noqotay labada kooxood ama labada tartan ay ku kala baxeen. Barnaamijkiina intaasuu ku egyaa, nabadgelyo.
Bluecom Fiber waxay kuu diyaarisay adeega Fiber internetka guryaha oo ishcala ah. Haddii aad danaynayso, fadlan la xiriir lambarka gaaban 451.